Ducani lagu dari haddaad sidiinii tihiin oo qabiil iyo qof jeclaysi iyo kan haddaad tihiin, waa kolka la wada jira ee dhan la wada yahay. Nin haddaad iska bedelaysa, wada jir lagu bedela. Haddii la dallicinayana, wada jir lagu dallicinaya. Haddaad ubadkii Awdal tihiin, qoladu waa Awdal, qoladeennu waa Awdal iyo qole kale ma jirto. Ma siidhiga u hayay wejigaygana aan qarinayaa jira. Maalin kelioo bukooday iyo qoladii Ceerigaabo, kolkii intii kale laga badiyey, qoladii Ceerigaabo oo farda ku soo gashay garoonka ayaa hal gool ku yar tuurtay. Taas maahina intii kale waa jimbaay ee weliba isboortigu intan ka yara ee carruurta intan ka yaryaray iminka waa hay wada aad arkayso. Halkaa rays waxay ku qabatay khayryada ugu qaban weyn. Dumarkii baan soo haysan, waa la kala furfuray dadkii. Anigu tacabkaygii sidii aan lahaa maanta intaasoo dhan baa ku aasi iyuunbaaban meeloo meel yaroo dhexdaa ah, qolana ma raacina, dhexdu man ku soo saddexda dhadhaara la sheegayo, dhadhaarada ay ha jabaane ilaan beelana way dhaabane. Dhadhaarka dab baa lagu shubaa oo dhari baa la saaraa, kariya xaabiya qiiq baa lagu ogadiyaa. Dhadhaarka lagu sheegayo dabkaasaa ka baxa, faa'iido male. Magaca kolka horeba loo bixiyey baa balaayaha, magaciina waan bedelay, beelaha unbaa la yidhi yaa Awdal yasal. Marka anigu saddexdaa xuna la sheegay, saddexdaba waan ku milmo, waan ku jira. Mid hooyadayba ah, mid aabbahayba ah, mid ubadkayga ah. Saddexda dhadhaara gubanaya dadka gubay ee aabbahood wasay, aad baan uga xumay dhadhaarada. Odayada kolkuu midad la midna waa beentii leeyahayga ee ilaa sanad isdaba socda, ilaa sanad isdaba socda ee waa beentii lana. Aan ka tashano, aan ka tashano. Yaa anigii dumarka iyo carruurta oo saada sacaadi ay ka dambaysay intaasoo isku duuban, wanagii dabka qaadee fulfuulka dushiisa, Faarax iyo dacalkiisa, fulfuulka dushiisa, Quljeed dacalkiisa, dawyadii u dhexeeyey intayna miino ku daarin. Dareen baanu qabnaaye. Fulfuulka dushiisa markaan diiradda saarnay, annagoo hubka daarin, cawaaro oo dihinaa oo digtoonaa weligii oo degma joogtay iyaa dambaskaa ka samaysay. Maydkii baan daldallay, gawaari baan ku dultuuray, daantan aan ka gabyaayina daawashay u baxeen. Diinteedaan kugu dhaasho, daayin baan kugu dhaasheen ee yaa ee madaxweyne dad dagaalla ku raagay oo abidkood dirirayo ku dulqaadayo roobkii oo daalin baan noo haynay. Waxaan doonayna maanta dabnahaaga ka sheeg oo deg deg noogu saxeex. Gabayadaydii baad ku jirteen, gabayadaydii baad ku jirteen. Haddana waxaan yidhi, waxaan la dhuuntay iyo dhiiggu iiga tegey waa dhibaatadii taalle iyo dhimashadii badnay. Dagaalku siduu u dhacay dheefi igama degin, dharaarna ma seexan oo jiifkada ma dhigin. Waxaa dhaxan guurayeen cadow jilbaha u dhig ama aan ku dhawaaqayan dheeliga uga bax. Dowladdana waan dhallayloo ma dhaga dhugay. Hadba mid dhaqanaayabay dhoof u soo dira, mid ciidda u dhaafsan oo dhiiro weli ma ah. Hibaaqaa noo dhashay iyo dhalinta dhagaha fudud taariikh lagu dhaarto buugagay ku dhigan oo ay dharaar ka caddaynayaan, dhaxallo way noqon maayo. Taana waad ku jirayseen, waa kuwii aan sugayay. Hadda balaag, hadda anigu waxaan ku idhi wax badan iminka waan qiiroonayaa. Waxaan odhan lahay dhallinyarada, kuwii aan sugaya baa tihi, kuwii aan dhowraya baa tihi. Haddaba anigu waan soo koobay, intayda kale xafladaha dambaan u daaye, waana yaro qiirooday. Raggii aan gabay walba ku soo darayaan sugaya baa tihi. Midoobe odayaha dhegaysanina, Allah isku siiyo.